Maayur ku-xigeenka degmada Sheekh, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray xarumaha kala duwan ee caafimaadka ee deegaanka Hulqaboobe, xarunta caafimaadka ee dariiqada degmada Sheekh iyo sidoo kale xarunta caafimaad ee deegaanka Calaaculle. Waxaana kala soo qaybgalay munaasabadii xadhigga lagaga jarayey goobahaasi caafimaad odayaasha deegaanka Calaaculle iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreynta halkaasi hadallo kookooban ka soo jeediya odayaasha deegaanka oo u mahadnaqay wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ku ammaanay xaruntan caafimaad ay dib u fureen. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Sheekh, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Sheekh oo dhammaantoodba ku booriyey dadka deegaanka inay ilaashadaan xarumahaasi caafimaad ee dib loo qalabeeyey, islamarkaana xadhigga maanta si rasmiya looga jaray, iyagoo sheegayna inay shaqaalihii iyo dawadiiba si rasmiya maanta ay uga shaqaynayaan goobahaasi caafimaad.
Intaa kadibna waxaanu ku soo dhoweynaynaa halkan dee wafdigaa dowladda ka socda, isuduwaha degmada iyo ka gobolka iyo wafdiga kale la socda iyo dee xildhibaanada halkan maraya.
Dhammaan cid kastoo ka qayb gashay inay furanto xanaanadan ku taalla Calaacule iyo degaankiisa oo dhan la doonaya inay sabalaygarayso, aad baan u soo dhowaynaynaa, sababtoo ah meeshani waxay ahayd waa meel aad u adag oo buuraleya oo qofka ay dhibaata ku dhacdo sida loo qaadaaba ay adkayd. Inay helaan meelay ku soo hirtaan oo caafimaad, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aadna waanu u danaynaynaa.
Mahadnaqa marka hore horta waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo isuduwaha gobolka Saaxil, oo runtii dhammaantood wasaaradda tiimka ka shaqeeya oo dhammi si wanaagsan ay noola shaqeeyaan. Waxaan leenahay wixii aa shaqa qabateen Alla idinka abaalmariyo, waana idin soo dhaweynaynaa, waana idinla shaqeynaynaa mar kasta. Mir dardaaran umaan kulley ku darayaayo, dee maanta goobtan way qurux badan tahay aad marka imika la eego, dawadiina waa tan la keenay oo qurux labaadoo kale noo sii raacday. Quruxda waxna waxa laga doonaya dadkeena deegaanka, waxna wasaaradda. Dee reer Calaacule marka dhulka laga sheekeynayo waa dhulka aadka loo ammaanay ka mid yihiin, waa beeraley. Qudraddii baa nooc uleeday baxdaa, muuskii baa idin baxaa. Dee la dooni maayo wasaaradda inay isugu timaadaan hadhowta nuuradda. Hadday nuuraddu idinka casaato, dee waa iska bedeli karaysaane.
Waxaa noo sharafa muddo dheer kabacdi dadaal fara badan oo heer gobol iyo heer degmo ah inay maanta ay taariikhdu tahay 30-kii bishii 10aad 2025-ka, ahna maalin Khamiisa, inaynu ku guulaysanay inayn dub u furno xarunta Calaacule oo baahi badan loo qabay. Waan ku faraxsanay maamul ahaan, maadaama waxa weeyaan culayskii naga saarnaa Calaaculiyo deegaankiisu maanta aanu kaga nasanayno maadaama ay xaruntu shaqaynayso.
Annaga ka xukuuman ahaan, xukuumaddan uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, waxaa noo ah siyaasadda rasmiga ah inaannu kor u qaadno caafimaadka asaasiga. Annagoo taa ka tuulaynaa ayay tani ka timaaday inaannu dib u furno xaruntan caafimaadka ee degmada tuuladan Calaaculey. Waxa weeyaan annaga ka wasaarad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaannu adeegga caafimaadka idin joogtayno, dawadu joogto ay noqoto, adeegga tallaalkana aan soo gaadhsiino.
Muddo 3 sanaaba may shaqayn, haddaanay kaba badnayn. Runtiina waxay u shaqayn weyday waxay ahayd kow, wakhtiyo dhoweyd waxay gaabkaa la gashay. Sababtay u shaqayn weyday, waxay gaabkaa la gashay degmada Shiikh bay kula jirtay gaabkaa iyo 32-ka tuulaba. Hay-ad baa markii hore masaajada gacanta ku hayn jirtay. Dabeed markii hay-addaasi naga baxday HBA, halkaa waxay nagaga soo bannaanay runtii hawl baa nagaga soo gudboonaatay. Mudday nagu qaadatay in xarumihii dub loo furo. Safarkeegan maanta halkan aanu ku nimi runtii Calaaculey oo qura muu khusaynin. Waxaanu ku soo marnay saddex goobood oo kale oo ay ka mid tahay Hulqaboobe iyo xarunta dariiqada ku taalla ee barta caafimaada iyo Calaaculey aynu hadda joogno. Sababta aan u soconayna waxay ahayd ee wasaaradda caafimaadku nagu hogaaminaysa oo isuduwa halkan nala joogo imika in dub loo furo goobihii ama bartii caafimaad ee degmada xidhnayd. Waxaa jiray in wasaaraddu imika ay bishan bilowday in toddoba xarumood ay dub u furto.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.